Maamulka shirkadda Hass Petroleum ayaa iska fogeysay eedeyn lala xiriirta ku lug lahaanshaha dhulka iskuulka Hoyga Xamar uu leeyahay burburinta lagu geystay maalmo ka hor. Gudoomiyaha shirkadda Hass Petroleum, Cabdiraxmaan Cali Axmed, ayaa sheegay in shirkadda Hass Petroleum ee beri ay ka tahay in wax lug aysan ku lahayn burburinta loo geystay qayb ka mid ah dhulka iskuulka Hoyga Xamar.
Maanta waxaan joognaa iskuulkii Jimcihii dhibaatadu gaadhay oo halkan sida hadda burburka badan aad ka aragtaan burbur ka dhacay. Arrintaas waxaa lagu eedeeyey ninkii taliyaha ahaa ee ciidanka biliiska Soomaaliyeed iyo madaxweynihii qaranka iyo shirkadda Hass Petroleum oo loogu gafay. Annagu dhulkaas maamulayaashii waa joogaan, maalin maanaan dacwoon, kuma haysanno, maanaan qabsan, kamaanaan dacwoon, wax kuma lihin, horay ugumaanaan yeelan, hadda wax kama rabno. Quudkayaga Ilaahay ma gelin meel iskuulle iyo meel la mida toona. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u caddaynaynaa inaan arrintaa beri ka nahay. Annaguse shirkad baan nahay ganacsato ah. Dalkan Xamar waxaan soo gallay iyadoo aan wax shidaal cid kaalin ku iibisaa jirin. Hantidayadii baan gelinnay. Dalku waa dalkayagii, marti ninna ugama nihin. Nin aan marti uga nahay oo caawa aan ka sugayno kaalay nagu soo dhowee iyo reer hebel baa meelle ma aha. Waa dalkayagii, waa caasimadayadii, waa magaaladayadii. Waxaan u qabannayna dibjirkaas iyo dibjirro kale toona weyddiin mayno. Waa qabanaynaa, waa dhisaynaa, waa sii wadaynaa. Meeshaan marayna meel ka fiican baan sii gaadhsiinaynaa. Billions baan gelinay dhaqaalaha. Iskuulladana ma boobno, meelna ma gelin. Waxa Allahaye Alle waa aflagaado, waa cudur naloo raadinayo, waa dad doonaya hadalka dadka inay xumeeyaan. Ma nihin amaa Xamar, Xamar marti kama nihin. Ninowna annagaale iyo annagaale iyo baddaa iskaga bax. Xamar waa Xamar, Soomaalaale Xamar, annana Soomaalaan ka midna. Dadka deggan iyo annaguna isku mid baanu nahay, ma kala lihin. Deegaankayagiiba ah, maalkayagiiba ah, naftayadii ah, waa ku dhalannay, waa degnay, waa deegaankayagii. Wax naga kaxaynayaana ma jiraan. Inaan sagaal dal oo Afrikaana aan joogo, Xamarna aan marti ka noqdo ma soconayso, wallaana u soconayn, macquul maaha. Sagaal daloo Afrikaanaan joogaa, ma dalkaygaan marti ka noqonaya? Ma Xamar baan caawa nin reer hebel iyo reer hebel marti uga noqonaya? Kama ihi. Arrintaasi waa dacaayad borobagaanda ah oo lagu talagalay ganacsatada in hilibkooda lagu miirto.
Dhanka kale, gudoomiyaha guud ee Hoyga Xamar, Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamuud, ayaa isna saxaafadda la hadlay. Waxa uu sheegay in shirkadda Hass Petroleum wax lug aysan ku lahayn burburinta loo geystay iskuulka Hoyga Xamar.
Mudane Cabdiraxmaan, waxaan caddaynayaa anigu waa maamulka Hoyga Xamar weligiis inuu noo imaanin, inuusan nagala hadlin dhulka iskuulka, nagala hadlin, inuusan arrimo kaleeto shakhsi ah uusan aan nooga hadlin. Maamulkeyga oo dhanna saasay beri og yihiin. Marka Cabdiraxmaan arrinkan lagu eedeeyey annaga agteenna intaan ognahay beri buu ka yahay. Soomaalina kole asagana afkiisa wuu ka caddeeyey. Saas in loo qaataan rabaa. Qofka muslimka anagu Ilaahay daahirka anagu daayacan, laakiin baatinka Allah shaqo ku leh. Wixii qalb afkiisa ka soo baxay waa maqlayseen. Waxaan rabaa warbixin yar inaan adinka intaan oo ummadda Soomaaliya warbixinta u gudbayseen inaan warbixin yar idinka siiyo. Waxaa jira qolo dhulboob ah oo isku sheegay ganacsato iyo dallaaliin oo dhulkan ka arkay lacag. Waxaa la qiimeeyey waayahan dambe, waxaa leeyahay war ninkaan meequ goynaya, qofka dhulkan meequ goynaya. Dhulkan waxaa lagu qiimeeyey dhowr iyo 20 milyan oo dollar lagu qiimeeyey. Wuxuu ku yaallaa maadaama nambarfu dhow yahay ayaamahan agagaarkeen oo dhan real estate ka dhismayaan. Dalaal iyo dhulboobaa qiimaystay, 20 milyan lagu qiimeeyey. Aniga 20 milyan ii keen, waa kan ninkii lala hadlo, waa kana $2 million qaate. Warnimada meel aan leedin kugata oo ku dhista. Dhibkaan iyo buuqaan iyo dowladdan ka dhex baxa. Waxaan waa noo cuntami weysay. Annagu canshuurta dalkan ku soo barannay, waxaan ku soo sharci aan ku soo kornay. Aabbahay boliis buu ahaa. Waxaasoo dhan waa la yaab ay ugu ahayd. Muddadii markii dowladda burburtay muddo badan ayaan shaqalaan ahaa. Waxaan lahaa war dowladaama la shaqay karaa. Iskuulka markaan furaynay xanaanan ka bilownay kindergarten. War waxaan lahayn xataa primary dowladaama la furi karaa. Markii dowladda burburaysay dugsiga sare 15 maamulka ahaa in dowlad ku koraan ahaa, dowlad yaqaan ahaa. Marka iyadoo saas ay tahay, haddana maanta waxyaabaha la samaynayo, nimanka doonaya dhulkii dowladda inay saas ku qaataan, dhulkaana arkaysa hadda la burburiyey, dad baa laga qaaday. Dadkii laga qaaday waraaqahoodii meel walbay yaallaan, bulletin official looga qaadayna waa hayaa, waa siin haddaa aragtaan. Dhul kalaa la siiyey. Maanta waxay leeyihiin dhulkii asaga dukumenti kale inta la soo baxeen, forgery soo samaysteen, garyaqaan ka soo dhameeyeen, garyaqaanka uu hala siiyo ayaa loo xukumay, fulin la sameeyey. Sidaasaa lagu burburiyey hantidii dalka lagu burburiyey. Guryahaas la burburiyey waa canshuurtii Soomaaliya. Islaan caano gadda, yaanyo gadda, shilin laga soo qaaday ayaa lagu dhisay. Wallaahi Aa lagu dhisay, iskaa u qabsaa lagu dhisay iskuullada. Waagi horeeto arday annagoo nala soo kaxay jiray, waxba ka dhisi jirnay. Wixii iskaa u qabsa lagu dhisay, canshuurta dalka lagu dhisay, wiilal yaryara 10 daqiiqa ku burburiyey, intaa soo qaateen cagaf soo qaateen ku burburiyey. Waa ka xunnahay arrinkaas, aad uga xunnahay. Intaan kalena habeen hore shir la qabtay oo ganacsatadii dhulkaas qaadatay, rabtay inay qaadato, madaxweynuhu ka dhigay, waxay yidhaahdeen labada maalmood soo socota waxaa soo bixi doonta fulin kale. Waa dhegaysteen umaynaa dhulka fulinta ka soo baxaysa laba barkii maxkamadda ayaga abahaba waa dhulkan. Fasalladan waa arkaysaan, waa fasalladan hadda arkaysaan, 17 fasal, afar kale waa kuwa arkaysaan. Fasalladan waa waxa fulinta laba beri ka bacdi ay leeyihiin dadka iska leh, waa kuwana.
Raxmo Xasan, Goobjoog, Muqdisho.